Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muran ayaa ku jira islaamnimadiisu, sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ciidi Dirir. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa Puntland oo shaki gelisay islaamnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo war la yaable oo kasoo yiri maamulka Puntland. Muxuu ka yiri wasiirka warfaafinta maamulka Puntland arrimaha la xiriira dooda Muqdisho yaa iska leh oo dhowaan gilgishay baarlamaanka Soomaaliya? Waxaan idinla wadaagi doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo u jawaabay weerar afka uu ku qaaday iyo dowladda Xamar ka jirta oo uu si la yaable u weeraray. Waanu idiin soo gudbin doonaa maamulka Puntland wararka cusub ee dhinacooda ka imaanayo iyo eedeymaha la yaab kale ay u jeediyeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah gobolka Galgaduud maxkamad ku taalo waxa ay xukun dil ay ku riday nin ganacsadaha ku dilay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kiiskaas oo muran xoog leh dhaliyey. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa sidee bay wax u dhaceen, waan idiin soo gudbin doonaa. Fadhigii aqalka sare ee maantana senatar kasoo jeedo deegaanada Puntland ayaa fadhigaasi ka weeraray sanatarada iyo xildhibaanada sheegta inay iyagu Muqdisho difaac u yihiin, laakiin boobka lagu hayo Muqdisho inaysan diyaar u ahayn inay ka hadlaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa rabaa inaan idinkula wadaago barnaamij wareedkan. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtaada waxaa dhisiisan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aan ku bilowno wararkeena. Maxamuud Ceydi Dir oo ah wasiirka warfaafinta maamulka Puntland waxa uu si la yaab leh kaga hadlay xaaladda dalka. Maanta shir jaraa'iduu wariyaasha ugu qabtay magaalada Garowe ayuu ka hadlay dhowr qodob, waxaana kow ka ahaa arrimaha la xiriira dooda Muqdisho ee iskale. Waxaana uu sheegay in Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, aysan cidna gaar u lahayn. Waxa uu soo hadal qaaday dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh oo nidaamkiisu eedo kulul u jeediyey. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo dhowaan baarlamaanka ka sheegay in magaalada Muqdisho dadka ka hadlaya arrimaha dhulalka caasimadda inay yihiin kuwa deegaankooda oo uula jeedo Puntland, senator kasoo jeedo u jawaabayay inay xoolahoodu ay ama deegaankoodu ay gaar u dhigteen, kadibna ay ka doodayaan dhul Muqdisho ku yaallo, taasi oo wax lala yaabo ku tilmaamay. Ragga sidaasi ka hadlayana kuwa majnuuna ayuu ku tilmaamay senatorku. Laakiin Puntland ayaa usoo jawaabtay oo waa kana wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ciidi Dir ayaa u jawaabay. Shirka jaraa-ida ee Maxamuud Ciidi Dir waxaa sidoo kale ku jirta in uu leeyahay, mar uu shirka jaraa-ida uu qabanayay waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisuba eedo uu jeedinayo. Waxuu su-aal gelinayaa muslimnimada madaxweynaha, taasi oo dadku qaar ay aada ula yaabeen. Marka waxaa rabaa inaan idila wadaago Maxamuud Ciidi Dir iyo wuxuu arrintaasi ka yidhi. Dhinaca kale, aqalka sare maanta senator kasoo jeeda Puntland ayaa weerar toosa ku qaaday Muuse Suudi Yalaxow, waxaana uu ku weeraray isaga iyo xildhibaanada kale ee Muqdisho sheegta inay mar walba ay ku doodaan inay u doodayaan Muqdisho, laakiin marka ay timaado boobka iyo dhibaatada lagu haya dadka Muqdisho aysan diyaar u ahayn inay u doodaan. Sharci aqalka sare la horgeeyay ayuu ka hadlayay xildhibaan Farxaan ama niraade senator Farxaan, waxaana uu sheegay in lacaga baada dadka caasimadda looga doonayo sharcigaas oo markaasi maanta aqalka sare la horgeeyey. Kuwii ka hadli lahaa ee difaaci lahaana marka dhul lasoo qaado ayuu sheegay inay hadlaan, marka kale ee dadka Muqdisho la dhibaateynayana inay hadlaan ayuu sheegay inuusan diyaar u ahayn. Senatarka isaguna waanu idila wadaagayaa. Gabagabadaan joognaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kiis argagaxle ayaa ka dhacay. Nin ganacsado ahaa ayaa dhowaan lagu dilay. Maanta maxkamadda intay soo fadhiisatay ayaa ay hal fadhi go-aan uga gaartay kiiskaas, kaa oo dadku qaar ay siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen. Inkastoo ninka dilka geystay ama ninka ku eedeysay inuu dilka geystay xukun dil toogashaha maxkamaddu ay ku xukuntay, haddana tani waxaa loo arkaa inay yareyn karto dhacdooyinka foosha xun ee had iyo goraale ka dhaca gobolka Galgaduud oo dhowaan ay ka dhaceen hooyo iyo caruurteeda lagu dilay, dhacdo kale oo iyaguna qoys sidaas camal lagu arguday ee gobolku ay ka dhacday. Marka dhacdooyinka anooyinka qabiil had iyo goraale waa mid ka dhaca gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Warbixinadaas oo idil waxaad ku biirinayso aragtidaada waa muhiim, hoos noogu reeb. Nabadgelyo.
Sharcigan ku kala baxaynaa, anaga Xasan sharcigan ku kala baxaynaa, waa dastuurka federaalka weeyaan, kaasina waa kii Puntland. Waxaan arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yidhi hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku. Waxaa la yaab leh dhaqan.
Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Waa arkaysaan Xasan waa nin tala xun, waa nin nasiib xun. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta way taariikhdu tahay 19-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Bahda warbaahinta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad igu timaadaan xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Sida aad la socotaan, muddaxileedkii Xasan Sheikh 6 bilood wax ka yar baa hadhay. Doorasho la isku raacsan yahayna ma jirto. Wada shaqaynta Xasan iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkuna iyana aad iyo aad bay u liidataa. Xasan wuu ismahadiyey, wuxuu u qaatay Ismaaciil Cumar Geelle siduu Jabuuti u xukumo inuu Soomaaliya u xukumi doono. Waad arkayseen Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadha Ismaaciil dhalay oo la dardaarmaya si life ah oo la dardaarmaya muxuu ahaaye Xasan Sheikh, oo good president ay gabadha ku leedahay. Ismaaciille leeyahay lix madaxweyne ma jiri karaan, shanta waa inaad caydhisaa. Isna haye leeyahay. Hayadiisaasi waad maqlaysaan inuu ka dhigay maaragtay xasanaad la-aan Koonfur Galbeed ka dhigay, Hirshabeelle inuu ka dhigay, Galmudug ka dhigay. Uu yidhi amba xasaanadda way iga dhammaan doontaaye, isuga isku maaratay isku doon baynu saarannahay. Jubbaland inuu u qaatay buntukha u qaatay oo isku dayay inuu xasanaad la-aan ka dhigo iyadana, hase ahaatee uu ku guuldaraystay. Maamuladii jiray inuu burburiyo, doorashadii Puntland inuu hagardaameeyey, dastuurkii dalka inuu tuuray, amnigii inuu halis geliyey, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed inay meel halisa marayso inay kala dhaqaaqdo, Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo halis ugu jirta Al-Shabaab oo labada eridood ka fadhida inay ku dhacdo sidii Kaabuul oo Al-Shabaab oo yaacaya airportka iyagiyo inta Xalano joogta isku qabsadaan, bal inay diyaaradaha awood heleen inay ka kacaanaya in kale. Halistaas oo dhan ayuu dalku wajahayaa. Waxaynu ognahay Xasan inuu hore maaragtay u sameeyey wax la yidhaahdo maaragtay cunaqabatayn, inuu saaray dalka intiisa kale, inuu mashaariicda cunaqabateeyey oo maamulada intii aan mabaadiisiisa u hogaansanayn inuu cunaqabatayn saaray, inuu muxuu ahaa deeqihii caalamiga siyaasadeeyey oo hub u isticmaalay, dastuurkii inuu tuuray, shahaadooyinkii inuu yidhi maaragtay Xamar oo keliya ha loo soo doonto, oo inanka secondary-ga kaga baxay Xaafuun kaga baxay ama Baargaal kaga baxay inuu ku khasban inuu yidhi ha ku khasbanaado inuu shahaadada iga soo doonto Xamar igu yimaado. Dibdaabiyeyntii doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ayaamahan maqlayseen e visa iyo maaragtay overflightka diyaaradaha sameynaya Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya imanaya oo baasboor ajnabiya sitaa inuu electronically fiisaha banaanka ka soo qaato, lacagtaasoo ku dhacaysay khasnad Xasan oo keliya leeyahay, wasaaradda maaliyadda federaalka iyo bangiga dhexe Soomaaliya midna aan marayn. Waxaad la socotaan dadka Soomaaliya imanaya maaha ajnebi, waa Soomaali dalkooda kusoo noqday oo caruurtoodii wata oo caruurtoodii dalka kusoo celiyey, ama waalidkooda u imanaya, ama inay dalka maalgashadaan oo ka shaqaystaan u imanaya, amaba ah mas-uuliyiin hay-adaha iyo dowladaha Soomaaliya maaragtay ka shaqeeya, ama heer goboleed ha ahaado ama heer federaal ha ahaadeen. Ujeeddada ugu lahaana waxay ahayd oo keliya lacagtaas dadka faraha badan ee soo degaya inay jeebkiisa ku dhacdo oo keliya ayuu intaa uga dan lahaa. Waxaad ogeydeen inuu hore diyaaradaha xayiraad uga saaray maamulka Jubbaland oo hablo Soomaaliyeed isku dhinteen intay diyaarad waayeen. Waxaa soo baxday isbuucan, waxay la tahay aragtay bay la tahay, 30-kii bisha Sebtembar waxaa soo baxay warqad la yidhaahdo electronic cargo tracking number, oo ah qofku markuu wax iibsanayo, hadduu China ka iibsanayo iyo hadduu Dubay ka iibsanayo iyo hadduu North America ka soo iibsanayo, markuu wax iibsado inuu rasiidhkiisa u diro maaragtay xarumahan Xasan leeyahay, inuu u diro markab hadduu saarayo invoicekiisa inuu diro si alaabta saaran iyo qiimaheeda iyo tiradeeda loo cayimo.
Maaragtay cidda saaraysa, cidda sidana loo ogaado cidda ay tahay, markab sida ka uu yahay loo ogaado, lacagtana iyadan banaanka laga qaato sida EVC. Hore waxaynu u ogeyn inuu kalluumaysigii yidhi badda Soomaaliyeed kalluunkeeda waxaa qaadanaya Turkiga. Hore waxaynu u ogeyn inuu yidhi shidaalka Turkiga baaraya, isagaana soo saari kara. Hore waxaynu u ogeyn garoonkii diyaaradaha Muqdisho inuu ka kireeyey Turki, dekedii inuu ka kireeyey Turki, adeeg kasta oo dowladda bixiso inuu ganacsi ka dhigay. Xitaa cashuurta guryaha ee magaalada Muqdisho shirkad gaara oo 51% qaadata ayaa qaada cashuurta soo ururisa. Sidoo kale dekedda, adeeg kasta oo dowladda lahayd, gaadiid hadday aan lahayd, haddii aviationka laftigeeda overflightka diyaaradaha dusheena maraya cashuurta laga qaado oo ICAO ay xilli hore qaadi jirtay, markii lagu soo wareejiyey dowladda federaalka, Xasan markuu yimi shirkad gaara u samaystay oo lacagtaa u ururisa. Taas macnaheedu waxaa weeyaan dhammaan dakhliyadii dalka soo gelayay oo dhan ganacsi ku dhammaada, ugu yaraan 21 shirkadood oo qoyskiisu leeyahay ku dhammaada ayuu dalku galay. Dhulkii danta guud dhammaanteed inuu xaraashay oo sida la sheegayo over 3 billion lacaga uu ka sameeyey, wax dadka ka dhexeeyaana aanay hadda Xamar ku hadhin. Arrimahaas oo dhan baa muuqda. Waxaan arkaynay haddaba toddobaadkan dad ka hadlaya maaragtay awoodaha dowladda dhexe ay leedahay, dowladda federaalku ay leedahay. Caasimadaynu arkaynay dad ka hadlayo, senatare iyo xildhibaano iyo wasiiro ah. Fiqi baan arkaya oo ka hadlaya. Anuu qodobka 54aad baan xafiday. Qodobka 54aad, qodobka 53aad baa ka horeeya. Ma garanayo wuxuu qodobkaa u arki waayey. Qodobkaasi muxuu leeyahay? Wadaxaajoodyada caalamiga ah. Sida uu qoran yahay qodobka waan idinku akhriyaya oo uu dastuurka ku-meelgaarhka ah ee Soomaaliyeed ee 2012kii bishii August la ansixiyey, iyadoo la qadarinayo nuxurka iskaashiga ee lagu shaqaynayo, xukuumadda federaalka waa in ay dowlad goboleedyada kala tashataa wadaxaajoodyada la xiriira: kow, kaalmada dibadda, ganacsiga; labo, saddex, cahdiyada ama waxaa loo yaqaano heshiisyada, arrimaha masiiriga ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Maalin walba heshiisyada Xasan gelayey, ta uu badda Turkiga ku siiyey, ta uu kalluumaysiga ku siiyey, ta uu shidaalka ku siiyey, ta uu ku bixiyey maarata qandaraasyada kale ku bixiyey, heshiisyada caalamiga, kuwa amniga uu la soo gelayo, dalalka la soo gelayo, heshiis amni baan la gelayaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd in goobjoog loo wada ahaado, laysla ogaado. Waa arrin masiiriya oo taabanaysa dalka. Deeqaha caalamiga iyo mashaariicda uu yidhi anaa go'aaminaya xaq uma lahayn, sida dastuurka qodobka 53aad uu qeexayo. Xaq umuusan lahayn in loo wada fadhiistay ahayd, heshiis laga wada gaadhay ahayd, meesha ay ku habboon tahay lagu bixiyay ahayd. Xasan waa nin tala xun, waa nin nasiib xun, waa nin keligii soconaya. Dowladnimadu isagay ka bilaabantaa, isagayna ku dhammaataa. Isagaa wasiirkii ah, isagaa ra-iisul wasaarihi ah, isagaa agaasimihii guuda, isagaa qonsulkii ah, isagaa safiirkii ah, isagaa guddoomiyaha degmada Kaaraan ah, isagaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley ah. Dalkii waa keligii iyo qoyskiisa, isaga iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa. Burburka ciidanka iyo dhibaatada amniga uu gaadhsiiyey ayaa kasii daran waxaasoo shuruuc ah uu ku xadgudbayo iyo hantiboobka. Mabaadidiisa ayaa hantiboob ku dhisan. Sidaa awgeed inaanu heshiis keliya baarlamaanka geynin inaan.
Waa salaamayaa dhammaan miidiyada. Maantay waxaa naloo keenay sharci la yidhaahdo sharciga tirakoobka iyo arrimaha madaniga. Horey waxaan u lahayn wasaaradda ama hay-adda tirakoobkaan horey u lahayn. Tan waxaa lagu soo siyaadiyey arrimo badan oo dowladaha xubnaha ka ah ay qabanayaan, oo ay ugu horayso waraaqda guurka, waraaqda dhalashada, waraaqda dhimashada, warqado badan oo noocaas ah. Waxaa halkaa ka muuqata qodobka afraad oo halkaa lagu qariyey miisaaniyadda ayagaa la imaanaya, oo macnadeedu ay tahay inay soo socoto meel kale oo ummadda Soomaaliyeed laleeyahay baasaboor ma suubsan kartaan haddaydna waraaqdaas soo qaadan, guur ma jiro haddaydna lacag bixin, waraaq dhimasho haddaydna la imaan. Arrintaa ma jirto. Arrin kale oo ummadda lacag looga aruursanayo ayaa halkaa ka muuqata. Xildhibaanadii u doodi jiray Gobolka Banaadirna maantay marka haddii ummadda lacag laga aruursanayo, haba yaraatee arrintaas kamay jawaabin oo Muuse Suudi u horreeyo arrintaas. Marka waxaan leenahay gobolka Banaadir annagaa u doodana, maqaamkeedii lama soo wado. Maxaan ku idhaahdaa, arrimo kaloo lacag badan oo looga aruursanayo ayaa aqalka sare naloo keenay. Arrimahaas waxaan shacbiga Soomaaliyeed aan u sheegayaa, haddii ama sharcigan sida ka muuqata waa meel jeeg balaankiya weeye oo iska bannaan oo hadhowdii laleeyahay wasaaradda ayaa soo suubinaysa habraac wixii maaragta lacaga ama bajada. Marka arrimahaas oo ummadda Soomaaliyeed maalinba mid soo baxayo oo lacag looga aruurinayo ha laga digtoonaadaan leenahay. Lacag aana marka la weydiiyo wasiirka maaliyaddoo la yidhaahdo lacagahaas xaggee ka baxaan, wuxuu ay bilaabay sida baarlamaanka ka dhacday inuu aflagaadeeyo xildhibaanadii weydiinayay su'aasha, ama marka e-visaha la weydiiyo, ama haddeer sida ka muuqata maaragta dekedaha Soomaaliya markab ku soo xiranaya haddaana lacag hawada lagu soo shubin laleeyahay. Arrimahaas oo dhan baa qaldan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxaan, magacaygu waa Cabduqaadir Cismaan oo Dalsan TV ka socda. Waxaa soo hadal qaaday gobolka Banaadir iyo xildhibaanada u doodi jiraa tiri, Senator Muuse Suudiyaa tusaale ku soo qaadatay. Marka aad leedahay anagaa u doodayna gobolka Banaadir, maxaa ula jeedaa? Maxay iyaga ka gaabiyeen oo idinku u doodayseen?
Warqado tiro badan ayaa halkaa naloo keenay oo wasaaradda arrimaha guduhu hoos imaanayaan, oo warqaddii dhalashada, warqadda maaragta dhimashada, warqaddii hadda koor kuu tahay oo dhan, oo kulli marka ugu dambaysa lacag lagu aruurinayo. Marka ay timaaddo waxa dhibaya gobolka Banaadir, haba yaraatee cid u doodaysa ma leh. Annaga oo federaalism aaminsan, awoodda in la qaybiyo aaminsan ayaa u doodana.
Muuse Suudi arrintaa wuu ka aamusayaa dhahday. Inta badan gobolka Banaadir aad ugu doodaa. Maxaa keenay in maanta uu ka aamuso arrinkaas?
Muuse Suudi marka dhul la qaybsanayo ama howlahaas ay tahay keliya ama maaragta sadbursi ay tahay ayuu maaragta arrimahaas buu difaacaa. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed, ama gobolka Banaadir ha ahaato ama ha ahaato meel kastay ku nool yihiin, annagaa u doodana.
Hadalkaa waa gaf miyaana loo oran karin? Hadalkaa waa
Arrinta kale oo maanta meesha ka dhacday, markii meesha la isugu yimid waxaa joogay 16 baarlamaanaa joogay, cidna meeshiina waa lagu kala maqnaa.
Senatore, waxaad tiri mashruucan amba sharcigan la ansixinayo waa heer federaal, sida wasaaradda arrimaha gudaha soo gudbinaysa. Marka maxaa keliya ku kooba gobolka Banaadir? Waxaa tahay xildhibaan federaal.
Waxaa laga bilaabaa lacag marka aruursi ay timaado gobolka Banaadir baa laga bilaabayaa. Waa arrin aanu la yaabanahay halkaas. Markaanu sharcigan oo kale la soo saarayo, waxaan xildhibaanada federaalka ugu sheegayaa sharci yaana la baasgaraynin ilaa uu odhanayo lacagta lagu shubo khasnadda dhexe ee federaalka lagu shubo.
Xildhibaan, waxaa tiri waxaad soo hadal qaaday hawada iyo shuruucda hadda dowladda soo rogtay iyo badda. Dabcan waa mashaariic waaweyn oo dalka dan u ah. Marka maxay tahay waxaad quursanaysaa?
Arrintaas waxaa weeye waa arrin federaala. Waxaan leenahay shuruucdii waddanka ha la mideeyo, miisaaniyadda ha la mideeyo, federaalka ha la mideeyo. Wixii oo dhanba waa laga booday. Hadda waxaa la soo wadaa shan chapter oonu gobolka Banaadir ku jirin oo doorasho qariban laga rabo. Arrimahaasaa la soo wadaa, waana arrimahaan leenahay miqaamka gobolka Banaadirna horena dib baa loo dhigay, haddana dib baa loo dhigay. Shuruucda waddanka ha la mideeyo ayaanu la taagannahay.
Ugu dambeyn, senator, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Puntland iyo Jubbaland waxay ka fikirayaan in December doorashada aqalka sare ay qabtaan. Adiga senator aqalka sare ka tirsanaa tahay, maxay tahay mowqifka aqalka sare ama senatarada arrintaas ku aadan?
Haddii ay dowladda federaalka iyo xukuumadda joogta ay isku caana shubto oo tiraahdo ninna loo joojin mayo, hadda loo joojin mayo, loo joojin mayay leedahay. Arrintaas aan ku dhammeeyo su-aasha aan kugu dhammeeyo. Haddii xukuumadda federaalku ay iska dhaqaaqdo oo tiraahdo waan isku caana shubayaa, cidna u joojin mayo, macnadeedu loo joojin mayo loo.